Kulanti wacan daawadayaal meel walbo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Qof oo Lunsaday Caashiqa. Xalqadda 158 ayaan ka bilaabaynaa. Xalqadaas oo ka bilaabanayso markay Sai isku dayeysay inay Devyani guriga ka saarto, laakiin Bhavani ay ka hor imaanaysay. Devyani way dhuumatay, kursi soofa meesha ku yaalay ayay gadaashiisii ku dhuumatay. Markaasi Bhavani waxay leedahay iyadoo Sai la hadlayso, maxaad halkan ka qabanaysaa? Ha isku dayin inaad dibadda u baxdid inta feestada Holi lagu dhex jiro oo feestada loo dabaaldegayo. Marka Sai waxay dhahaysaa, waxba ha ka baqan, dibaddana uma baxayo, feestadana kama soo qayb galayo, intaan ka qayb galay ayaa igu filan. Marka si tartiiba u raaxaystay leedahay. Markaasaa meesha waxaa imaanayso Sonali, waxay leedahay maamadii Barqaa ahayd, haweeneydii Barqaa meesha ka ciyaareysay way bixi rabtaa ee kaalay. Bhavanina waxay dhahaysaa, xoogaa lacag ah ayaan gudaha kasoo bixinayaa ee ii kaadi. Bhavani gurigay gashay, lacag bay u doontay Barqaa. Sonalina waxay ku laabatay goobtii dadka joogeen iyo feestada ka dhaceysay. Markaasay Devyani soo baxaysaa, waxay dhahaysaa, markaan arkay Bhavani ayaan dhoontay. Markaasay soo baxaysaa, Sai ayaa soo wadaysa, waxay leedahay, cid ku arkaysa ma lahan, anigaa ku waday, soo bax. Siday usoo socdaan albaabkii dambe inay ka baxaan ayay rabeen, laakiin albaabkii dambe waa xiran yahay. Kadib bay go'aansanayaan inay albaabka weyn ka baxaan, laakiin waa meeshii dadka joogeen, qoyska joogeen, martidiina joogeen oo feestadii looga dabaaldegay. Maxaa dhacayo? Sai qorshe keenaysaa, waxbay isku qarinayaan. Si tartiiba dhuumasho ayay meesha ku marayaan. Meeshana waxaa joogo Firaad iyo saaxiibkiisii Sani. Wuxuu arkayaa Firaad wax dhaqdhaqaaqayo oo waa wixii ay isku qariyeen Sai iyo Devyani. Markaasuu Sani tusayaa, haddana way istaagayaan, way isqarinayaan, ilaan hadalkoodii dhegeysanayaan. Markaasuu Sani leeyahay, oo xabaanka iyo caanaha iska badisaniyo. Labadoodii way isku qosqoslayaan. Sidii ayay markaasi Sai iyo Devyani ku baxayaan, iyadoo Devyani ay leedahay, Sai, gurigan dambe kuma soo noqonayo miyaa? Laakiin haddii aanan kusoo noqonin xataa, waxaan mar walba xusuusan doonaa laba qof oo wanaagsan. Marka adi lagaa soo tago, laba qof kale oo wanaagsan oon jeclahay ayaa jiraan, waana Ashwani iyo Firaad. Markaasay leedahay Sai, tartiib u soco, gurigan dib dambe uma arkayo. Marka dadkaygii qoyskayga aan sii dhegeysto, sii daawado. Saina way ku ogolaanaysaa, waxayna ku ducaysanaysaa inaan la qabanin. Si tartiiba markay u socdaan oo Devyani iska qiirooto, ugu dambeyn dibaddii u baxeen. Sai waxay wacaysaa gaarigii uu Pulkit usoo diray darawalkii waday. Wuxuuna dhahayaa darawalka, wadada ayaa jaam ah, taraafikada ayaa badan, marka sidaa awgeed wadada oo ciriiri ah ayaan kusoo daahayaa, wax yar iyo ii kaadi. Waxay leedahay, waan ku sugayaa, soo dhaqso. Dhinaca kaleeto, Bhavani lacagtii way soo bixisay iyo hadiyad. Haweeneydii Barqaa ahayd baa la siinayaa. Hadiyaddii way diidaysaa Barqaa, laakiin Bhavani way ku qasbaysaa. Barqaa waa haweeney sanad walba mar timaado xilligan oo kaleeto, qoyskii madadaalisaa, kadibna hadiyad iyo lacag baa la siiyaa. Ugu dambeyn ninkii Firaad dhalay ayaa wuxuu la hadlayaa Omkar, wuxuu leeyahay, soo bax, Barqaa ayaan sii dhaweynaynaa ilaa iyo banaanka. Laakiin Sonali ayaa Omkar ku qaylinayso, ileen way ka maseertay. Kadib bay Bhavani waxay la hadlaysaa Firaad, waxay leedahay, Barqaa sii dhaweeyey ilaa gaarigeeda. Barqaa ayuu soo wadayaa, banaanka markuu keeno ayuu la hadlayaa. Waxay dhahaysaa, si fiican ayaad u ciyaartay maanta, weliba waan ka helay ciyaartaada. Wuxuu dhahayaa, haa, waan ciyaaray, walaalkii Samrad baana soo xasuustay. Waxay leedahay, Samrad sanad walbuu kula dabaaldegi jiray, inkastoo sanadkan uusan kula joogin, laakiinse maanta waxaan arkay sidaad Sai oo la ciyaartay. Markaa Sai aqoon fiican uma lihi, balse intaan ka gaartay waa gabar fiican, isku tuulana waa nahay siday ii sheegtay. Marka gabadhaas si fiican u farxad geli, ha murug yacni ha dhibin oo ha ka murugaysiin, farxaddeeda ku dadaal. Labadiinana inaad isku waartaan ayaan idinkugu duceynayaa, bay dhahaysaa. Kadibna Barqaa way baxaysaa. Sai gaarigii ayaa u yimid, iyadoo gaariga sii galayso.
Devyanina wadato. Firaad ayaa arkaya. Sai way la dhaqaajisay Devyani. Ninka Firaad ah wuxuu leeyahay, anigoo maanta Sai meel walba waan ku arkaa, maxay tahay riyadan? Isagoo markaasi dawaqsan ayuu Sai arkay inay xaqiiq tahay, inay khayaaligiisii tahay ayuu kala saari laayay. Guduhuu soo galayaa, wuxuu baadigoobayaa Sai, laakiinse meeshii qoyska kumaba arkayo. Dadkii markuu weydiiyana wuu ka weynayaa. Markaasuu gudaha soo galayaa, isagoo markaasi qolalka inuu ka baaro isku dayayo. Mar allaala markuu gudaha soo galo, Sani ayaa la hadlayo, wuxuu leeyahay, ka waran maanta Sai markaad la ciyaartay, inkastoo adan dareenkaada iyo jaceylkaada adan u sheeganin? Markaasuu Firaad soo xasuusanayaa inuu isku dayayay si qasab ah inuu ku shamiyo gabadha Sai ah. Iyadana wuxuu isdhahay markaasi, amayba sidaas kaaga carootay gabadhani? Markaasuu baadigoobayaa muraayadii, xitaa wuu la hadlayaa intuu muuqaalkiisii fiirsado, isagoo keligiis isla hadlayo. Marbaana la tusayaa Baaqii waalidkeeda imaanayaan, way soo daaheen, laakiin waa lasoo dhaweynayaa. Bafanina waxay dhahaysaa iyadoo Baaqi la hadlayso, waalidkaada si fiican usoo dhaweey. Ninkii Bulkid ahay wuu isdiyaariyey, waliba arooskii ayuu isku diyaariyey, wuxuuna sugayaa Sai iyo Devyani intay ka imaanayaan. Firaad weli wuxuu baadigoobayaa gabadha Sai ah, welina ma uusan helin. Xalqadda 158aad meeshii ku dhammaanaysaa. Waxaan gudagalaynaa xalqadda 159aad oo ka bilaabanayso. Xalqadda 159 waxay ka bilaabanaysaa qoyskii oo baadigoobayaan Sai, gaar ahaan Firaad. Dadkii ayuu weydiinayaa. Bafanihii markuu weydiiyo waxay leedahay, Sai anigaa ku amray oo dhahay dibadda ha usoo bixin, waxaa macquula guriga inay ku dhex jirto qolkeeda ama meelahan kaleeto ee ha laga baadigoobo. Ashwaniya ayuu haddana weydiinayaa inay kushiinka ku aragtay Sai. Ashwaniya waxay dhahaysaa, ma garanayo, Sai ma arkin. Markaas Ashwani is leedahay, talow Sai amay qolkeeda hurdaa ooy deel la dhacday? Ninka Firaad ah kama quusan inuu baadigoobo Sai, hadba dhinac ayuu ka raadinayaa. Gabadhii Sai ahayd oo Devyani wado waxay gaareen Bulkid. Bulkid iyo Madori meeshay joogaan. Bulkid wuxuu meesha ka daray gabadhiisii yareed ee Hareeni ahayd, bal haddii uu buuq dhaco si buuqaasi aysan uga qayb galin. Haddaba Bulkid waa isdiyaariyey. Devyani waxay arkaysaa goobtii arooska oo la sharaxay si fiican, weliba siday rabtay. Waxayna dhahaysaa, qaybkan qaybkii aan rabay waayey. Waxay dhahaysaa Sai, Bulkid sida dooqaada ayuu wax walba kaaga dhigay. Maanta waxay ka dambeeyaana riyo walbood leedahay Bulkid ayaa kuu rumayn doono, midaas waxba ha ka walwalin. Devyani way farxaysaa. Bulkid iyo Madori waxay weydiinayaan bal intay wadada kusoo jireen inay wax dhiba la kulmeen. Waxay leedahay Sai, dhib yar ayaan la kulanay markaan soo bixinay, laakiinse haddeer markaan guriga kasoo baxnay si nabad ayaan halkan ku imaanay, si degdeg ah inuu arooskiina ku dhacaa. Ninka Sai ah taleefankiisii ayuu baadigoobayaa. Waxaan kala wadnaa Firaad. Firaad taleefankiisii markuu baadigoobo, Sani ayaa siinaya. Wuxuu leeyahay, intaad ku ilowday taleefankaada anigaana ku siinayay, bal hoo. Markaad ilowday inuu kaa halaabo ayaan diiday, waan kuu qariyay oo waan kuu sii ilaalinayay. Taleefaankii markuu siiyo, Firaad wuxuu isku dayayaa inuu waco Sai. Sai wicitaankiisa ayay arkaysaa, waxayna fahmaysaa inuu Firaad guriga ka waayay, sidaasna uu usoo wacayo. Haddaba Bulkid gacanta ayuu u fidiyey Devyani. Sai waxay leedahay, Bulkid wuxuu kuu diyaariyey labiskii iyo dahabkii aad xiran lahayd arooskii, orod isa soo diyaari. Bulkid guduhuu sii gelinaya Devyani si ay isku soo diyaariso, arooskoodana wuu dhici rabaa. Dhinaca kaleeto, Sai inay guriga ka maqan tahay ayaa caddaatay. Firaad dadkii oo dhan ayuu weydiiyey, qof walbaana ma arkin ayuu dhahay. Baaqi ayaa waalidkeed gudaha soo gelisay. Hooyadeed ayaa waxay dhahaysaa, waxaan arkay Sai iyo Devyani oo markaasi sii baxayaan. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, Sai haddii keligeed baxday xitaa maxay Devyani u waday? Qoyskii oo dhan iiday qabsanayaan. Firaad aabiis wuxuu leeyahay, wiilkaygii oo markana xaaskaada ma difaaci kartid. Waad u jeedaan Sai inay waday Devyani. Devyani banaanka waxaa loo bixiyaa Markii daawo loo wadayo ama isbitaal loo wadayo, laakiin waad ujeedaa inay markani dibadda u bixisay amar la'aan iyo weliba iyadoo cidna ogeysiinin. Haddaba waa inaad ciqaabtaa xaaskaada. Bafani waxay dhahaysaa Saayi xadka ayay ka baxday. Sonali waxay dhahaysaa Saayi waa in la ciqaabaa marba hadday waday Devyani. Iyadoo sidaasi warka lisugu dhidhiibayo ayaa Mohit difaacayo Saayi. Wuxuu dhahaya Saayi ilama qaldano. Baaqi waxay leedahay aniga waxaan ka shakisnahay Saayi inay markaasi Devyani u waday dhanka Pulkit, waxaana macquul ah arooskooda inuu saacan dhacayo. Markaasuu Firat dhahayaa taasi suurtagal ma ahan, sababtoo Saayi anigaa la hadlay oo dhahay arrinka Pulkit xir, dib dambana ha u furin. Markaasuu Mohit wuxuu dhahayaa soo macquul ma ahan Pulkit inuusan guursanin uu Saayi jecel yahay, sheekadii gabadhii Sangiita ahaydna ay tahay shirqool Pulkit loo dhigayay. Markaasay hooyadii Sonali aamusiinaysaa, waxay leedahay afkaada xir oo aamusnaaw. Ashwani waxay la hadlaysaa Bafani, waxay leedahay hadalka Baaqi ha ku quusanin, marka ugu horeysa waa inaan baadigoobnaa Sonaal ee Saayi iyo weliba Baaqi ee Saayi iyo Devyani. Marka hore waa inaan baadigoobnaa, markaan ogaano inay caafimaad qabaan kadib ayaan Saayi qabsan karnaa, sababtoo waxaa macquul ah labadooda nafsadooda inay halis ku jirto waqtigani. Marka anagoo waxba hubsanin iyaynan ka hor dhicin. Firaad wuxuu dhahayaa hadday suurtagal noqoto oo markaasi ay run noqoto in Saayi ay waday Devyani, Pulkitna u geysay, arooskoodan ay qaban qaabinayso, ma garanayo tallaabada aan qaadi doono iyo ciqaabta aan marsiin doono Saayi, waa ciqaab weyn ayuu dhahayaa. Markaasuu Saayi inuu waco isku dayaya, laakiin Baaqi waxay leedahay waxba hasdaalin, Saayi waxay la joogtaa Pulkit saacan. Kadib buu Firaad caroonayaa, ilaan dhinacii qoyskii dhinac walbay ka galeen. Wuxuu wacayaa askarigii isaga ka hooseeyey, wuxuu dhahayaa ciidan badan wado, guriga Pulkit waa inaad tagtaan, anigana waan idinka daba imaanayaa, Pulkit waa inaad gurigiisii ka raadisaan ayuu dhahayaa. Xalqadda 159aad waxay ku dhammaanaysaa Saayi oo arooskii Pulkit iyo Devyani oo dhici rabaa, meeshayna joogtaa. Haddaba arooskii qabanqaabadiisii waa diyaar, arooska inuu gabagaboobo kaliya dhiman. Ninka Firaad ahna ciidankiisii ayuu amray, wuxuu dhahay guriga Pulkit degdeg ku aada. Isagana wuxuu dhahay waan idinka daba imaanaya. Qoyskii oo dhanna waxay ku direen Saayi, waxayna tuseen inay Saayi qof xun tahay. Saayina niyadda waxay ka lahayd waan ogahay Firaad inuu iga caroonayo, uu saacan i baadigoobayo, laakiin waxaan rajeynayaa gadaal dambe inuu iga fahmi doono, arrinkana garab igu siin doono. Haddaba maxaa dhici doono? Baaqi waxay soo xasuusatay iyadana inuu Firaad wacad ku maray inuu kiiska Sangiita iyo warqadii beenta ahayd oo Pulkit lagu nabayay inuu dib u baari doono feestada Holi markay dhammaato. Haddaba xalqadda 159aad meeshii ku dhammaanaysaa, waxaan gudagalaynaa xalqadda 160aad oon muuqaalka kusoo gabagabeynayno. Xalqadda 160 waxay ka bilaabanaysaa ninkii Firaad ahay oo soo labistay labiskii kaakaga ahaa ee ciidanka booliiska, wuxuuna dhahayaa marnaba ma ogolaanayo in Saayi ay qabato arooska Pulkit iyo Devyani, waa inaan ka hortagaa. Omkar iyo aabihiis ayaa waxay dhahayaan anagana waan ku raacaynaa. Wuxuu dhahayaa waxba hay raacina, iska jooga, ciidanka ayaan wadanayaa, ciidan badan ayaa ila jiro. Baaqi waxay isku sii dayeysaa weli inay Saayi iyo Firaad isku dirto, waxayna leedahay Firaadow xaaskaada intay kuu calool jilacdo ilinteeda beenta aad aragtid iyo hadalladeeda dhinaca kale u raran, waxba ha aaminin. Wuxuu dhahayaa kiiska hadduu kiiskayga ahaan lahaa oo anii Saayi aan isku dhicileen, marka Saayi waan cafin lahaa waana u naxariisan lahaa, balse haddeer nolosha Devyani weeye waxaan ka hadlayno. Cidna kama yeelayo Devyani nolosheeda inay burburto ama wax la waxyeeleeyo. Saayina ciqaabteeda way maraysaa haddiiba waxnoo dhan iyada ka dambeyso. Ninka Firaad ah wuxuu wacayaa Saayi, kama qabanayso, way ku daminaysaa. Fariin qoraaleed ayuu u dirayaa, waayo wuu sii carooday markii taleefanka ku damisay. Wuxuu dhahayaa halkeed joogtaa, maxaa taleefanka iga qaban la'dahay, Devyani miyay kula jirtaa, hadalla noocaas ayuu weydiinayaa. Haddaba Firaad wuu soo baxay. Dhinaca kaleeta Baaqi waxay soo xasuusatay hadalkii Firaad oo ah inuu baadigoobi doono Warqadaas ciddii ka dambeysay. Sangiita waxay tahay wax walbo. Kadibna waxay isku dayeysaa inay wax walba burburiso. Warqadii ayay soo qaadaysaa, inay gubto ayay damcaysaa. Markaas haddana waxay is leedahay, haddii aan warqadan gubo, Firaad hadhow wuu i ogaan doonaa, waayo waa nin askari ah. Markaasuu fahmi doonaa inaan aniga warqadan gubay oo caddeyntii oo dhan baabi'iyey. Haddaba hadhow hadduu i qabsado soo dhib ma ahan. Maxaan sameeyaa? Warqadanna inaan burburiyo waan rabaa, Firaad inuu i fahmona ma rabo. Kadib bay qorshe fiican ciyaaraysaa. Warqadii ayay haaf gubaysaa. Markaasay kushiinkii dabkii ku furaysaa, iyadoo qaylinayso misena dhehayso, "Kaalaya bal arka kushiinka." Sonali meesha markay timaado, dabkii ayay kushiinkii ka daminaysaa. Markaasay Sonali arkaysaa warqadii Sangiita oo dhinac ka guban, dhinac dhan baa burburburtay. Kadib bay waxay is leedahay, Saayi ayaa warqadan gubtay, intayna kaga tagtay. Waxayna markan ugu talagashay inay Devyani iyo Pulkit kulansiiso oo sidaas ay ku mid labadooda isku guursadaan. Soo ma ahan? Haddaanan qoyska u sheegin, aniga ii taal, bay dhehaysaa. Haddaba Sonali arrinkii ayay rabtaa inay sii horiso. Gabadhii Saayi ahayd waxay la joogtaa Devyani. Devyani waa lasoo diyaariyey, waxaa la jooga Pulkit, wuxuuna markaas dhahayaa, waxii hadda ka dambeeyo nolol farxad leh ayaan ku noolaanaynaa. Markaasay dhehaysaa Devyani, meeshan aad diyaarisay iyo wax walba sidaad u qaban qaabis waa dooqayga. Markaasi Saayi waxay leedahay, waxaad ii sheegtaa sidan oo dhan sideed ku diyaarisay keligaa? Hawshan way dheer tahay, dhowr qof ayaa lagu qabtaa. Intaan maqnayn sideed ku diyaarisay? Wuxuu dhahayaa, waxa i caawiyeen bukaan aan daaweeyey dadkiisii oo abaal ii hayaan, meeshayna joogaan dadkii. Markaasay uu mahad celinayaa, iyagana waxay dhahayeen, waxba hanoo mahad celin. Haddana Pulkit wuxuu u mahad celinayaa Saayi. Saayi fariin qoraaleedkii wuu soo gaaray oo Firaad u soo diray. Way akhrisatay, wayna murugaysan tahay. Waxaa kaloo fariin qoraaleedka akhrisatay Madhuri, wayna murugootay, waxayna u murugaysan tahay Saayi. Pulkit wuxuu isbarayaa Devyani iyo Madhuri. Markaasi Devyani waxay leedahay, waa tuma gabadhani? Pulkitna wuxuu dhahayaa, waa walaashey. Devyani waxay leedahay, hadda kahor iimaadan sheegin maanta ka hor. Wuxuu dhahayaa, adiga markii aan kala tagnay kadib oo qoyskaadna kala geeyeen, markaas kadib ayaan Madhuri helay. Walaashaydii dhabta oo hooyaday dhashay ma ahan, laakiinse waxba ma dhaanto midii aniga iila dhalatay oo isku dhiigga aan ahayn. Markaasay Madhuri waxay leedahay, in badan ayaan sugayay maalinkan oo ah maalinkii adiga iyo Pulkit aad midoobi lahaydeen. Waxay kale weydiinaysaa Devyani Pulkit, waxay leedahay, uur ayaan lahaa, ilmo yar ayaan dhalay, ilmahaasi meel ma ku sheegtaa? Wuxuu dhahayaa, gabar ayaa inoo dhalatay, magaceedana Harini ayaa la dhahaa. Arooskeena markuu dhaco maanta kadib waan kuu geynayaa halka ii joogto, gabadhaadana waa la kulmaysaa. Devyani aad iyo aad ayay u farxaysaa markay maqasho oraahdaasi. Saayi waxay leedahay, waqtigii aan baxaya ayaa la gaaray. Qoyska waxay ogaadeen inaan soo baxay oo Devyani soo waday. Marka ciqaab walbaan diyaar ayaan u ahay, waan sii baxayaa, ogaada. Devyani waxay leedahay, arooskayga ayaad ka qayb galaysaa, arooskuu dhici rabaa. Waxaana la sheegay wadaadadii dadkii inay soo socdaan. Haddaba Saayi inay baxday rabtaa. Devyani iyo dadkiina way celinayaan oo waxay dhahayaan arooska waqtigiisii waa la gaaray, oo Devyani iyo Pulkit baa celinayaan. Maxaa dhici doona marka? Ninka Firaada waddaduu kusoo jiraa, wuxuuna soo xasuusanaya dhacdooyinkii dhowaan dhacay oo dhan. Wuxuuna soo xasuusanayaa markii Saayi ay taleefanka kula hadlaysay ninka Pulkit ah, isagana uu taleefanka ka dafaayay. Wuxuuna isdhahayaa, ileen Saayi mar walba waxay la xiriirisay Pulkit, dhaqdhaqaaq walba ayay la socodsiinaysay, soo ma ahan? Maantani iyada waynoo taalaa haddii ay arooska Devyani dhigi kartay, haddii kale waan ogaanaynaa. Pulkit arooskii wuu dhici rabaa, isagii Devyani arooskooda. Marka maxaa dhici doona? Xalqadda waxay ku dhammaanaysaa iyadoo Firaad uu waddada kusoo jiro, Baaqi oo warqadii qayb ka mid ah gubtay, Saayi oo soo bixi rabto laakiin la celinayo. Aan aragna marka waxay dhici doono. Saddex xalqadood kale ayaan muuqaalka soo diyaarinaynaa isla maanta gudahood, oon ku falanqeynayno xalqadaha kale ah 161, 162, Iyo weliba 163. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.